Jirto.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maad maqal maad Maqal miya, maad maqal miya gabadh la furay fadhi uma yaalo?
Ninkii faraqa ku dhegayo. Intan uma socdo, intan uma socdo. Ninkii waa ku dhegayo. Markaan ku madax adeegay ninkii, hal dalaaq buu igu soo furay. Diyaaradeydaan soo raacay, wadankaygaa kusoo laabtay. Wadankaygaan kusoo laabtay oo cunugaygaan iska korsanayo, waa iska shaqaysanayo. Wuxuu waqtiga isguro isguro, 2 sano kadib ayaa wadankii aabaheyga waxaa la ii sheegay inuu tacbaan yahay oo xanuunsan yahay oo tii ugu dambeysay ay tahay. Waxaan is dhahay, maadaama uu aabaha xaq uu kugu leeyahay wadanka, waa inaan ku laabata. Meeshii aan ku laabtay misna, meeshii markaan ku laabtay waxaan arkay ninkii oo xaaladda jeexjeexeenoo sidii u qurux badneenoo isbedelayo, naagtii kala tageenoo, shaqadii xoogaa ay ka xumaatayo, asaga dhan nooc kale ah.
Haya.
Ninkii markaa la kulmay waxaan dhahay, maxaa kugu dhacay? Ma xanuunsatay? Maya, ma xanuunsanin. Wiilkayga suu yahay? Wiilkaaga wuu fiican yahay, maasha Allah, iskuulu aadaa, waaba weynaaday hadda. Waa suu wareysanay. Markaasaan ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Dhibkan ku haysta muxuu yahay? Wallaahi xanuunsado igu dhahay. Waa xanuunsadayoo si xun baan u xanuunsaday, isbitaal baa galay, saan baa noqday. Okay, waa ka xumayaan dhahay, ma maqlin. Meeshii aan isku wareysanay aday habeenkii kale gurigeena uu igu imaaday. Marka wuxuu bilaabay habeen walba intaan aniga joogay inuu ii imaado guriga. Dhowr habeen markuu ii imaaday, markaasuu igu dhahay, runtii waxaan jeclaan lahaa inaan dib aan isugu soo laabano oo wiilkayga ma guursatay? Ma guursan inaan dhahay, xitaa nin lama hadlin gadaashaada, mana rabin. Hada ninkii wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa inaan isku soo laabano oo nolol kale aan samaysano oo meeshii aan ku laabano. Haddana waxaan rabaa, maxaa rabtaan dhahay, wiil gabar kale inaa iga dhashido, haddana wadankaada kusoo laabatid.
Inaan isku soo laabanaan rabnaa buu ku yidhi, ma ku laaban lahaydeen? Haye.
Wuxuu igu dhahay, inaan isku soo laabanaan rabnaa, weligay adaan ku jeclaa, niyadda adaan kuga haayay, adaan ku rabaa, wax i dheh. Ninkii waxaan ku dhahay, no, inaa igu soo laabatid habeenkii xalay ahayd bay ka tahay. Mid kale iga kheyr badan Allah kuu sahlo. Sidii baan ugu soo laabtay. Markaan asaga kasoo laabtay, Muqdisho aan soo maray, waxaan ku bartay nin oday ah, xoogaa weyn oo laakiin tii laisku jeclaa.
Oo walaalay, adigu maba nasatid miyaa? Dhadhamiyaana ka daran.
Mid oday eh laakiin tii laisku jeclaa heesto ayaa meesha isku soo baran.
Iimaankii dhulka ku cararay.
Dee maxaa kale, kuwa la jecel yahay oo isku waa kuwa saan dad u galaya, maxaa laga rabaa odayaashaaba karoon. Ninkii odaygaa meesha isku baranayoo isla sheekaysanay. Markaasuu igu dhahay, meeshaas maa degan tahay? Waa u soo socdaa safarkayga labaad, meeshaan kusoo aadanahay, haddaan imaado kusoo qabana, lambarkaaga isii. Lambarkaa meesha uu qoray, waa baxay, meeshaan ku laabtay. One month kadib wuu isoo wacay odayga, wuxuu ugu dhahay, wadankaagaa jooga, ka warana, ma igu soo dhaweynaysaa? See laguu soo dhaweynayna, madaxaa noo saaran tahay. Ninkii wado meel geey, casho geey, kan geey, magaalada geey, kaal iska arag. Waa la isfahmay.
Odaygu inaa isfahanteen.
Odaygii weynaa waa isfahanay oo odayga wuxuu igu dhahay, dalka Canada baan ka imaaday, Canada.
Free odayga soo qora. Inaa lillahi.
Canada baan ka imaaday, siyaasadan dhinac baan kaga jiraa. Wuxuu igu dhahay, tii laisku jeclay anaa kuu haay, anigana naagaan leeyahay, caruuraan leeyahay, caruurteyda waa waaweyn tahay, meel aan ku nasto oo mid iska qurux badanoo na waa iska jeclahay inaan helo. Haddaad diyaar u tahay, waa isku yaacayna.
Haye. Gabadh kale uu qabaa markaa odayguna?
Naag weynuu qabaa oo ilmo uu ka dhalayoo waaweynba ilmihiisa.
Bal Ilaah baan ku dhaariye, ka warama ninka iska furaysay, gabadh buu la guursaday ku furaysay, kanay guursanaysana gabadh buu qabaa. Ba gabadhaas maxay faa'iiday? Gabadh buu qabaa, ka waran? Haye.
Waxay kala tahay kaas waa laba wado waaye, Cabdiqaadiro. Markaa lacagaa hadlaysa, nin maahan.
Iimaanka beela
Markaasaan ku eray, waa isfahmaynaa insha Allah. Ninkii adi meeshii aan isku fahnay, wuxuu igu dhahay inaan isguursanaan rabaa, aniga wax oo shukaansi shukaansi ilas daba soconayo ma rabi, waxaan rabaa hadalka inaan gabagabayno oo meesha ugu fiican tahay iskugu keenno. Ninkii aday waa ogolaaday. Hooyadayaan u sheegay, haddana waxay igu dhahday, adiga maba joogsatid miya?
Hooyadaa maxay ku tiri? Khasaaradani maba baktiyeysa.
Adiga maba joogsatid miya? Haddana Haba joogsanine, wadankan ma ahane wadan kale dadkiisa maxaa kugu diray?
Waad la wareegtay wixiiba.
Wixii waa afarta dhinacaa u kala diray. Markaasaa igu dhahday haddana mid kala, haddana mid kala. Markaasaan ku dhahay, horta hooyo, waxbaan kuu sheegaya, ninkaa rabaa inaan ku baro.
Haya.
Ee odaygii aan u keenay hooyaday, markaasay igu dhahday, ninkan miya mise wiilkiis waay wax ku rabo?
Hooyadii baa yaabtayba.
Hooyadii dee ninka waa kan waay hooyadii maxaa hooyo wuxuu dhahay wiilkayga maahane anigaaba gabadhaada rabo.
Haya.
Markaasi hooyada intay jeesatay waxay ku dhahday, haya idinka le waay idinka idin taala.
Islaantii baa yaabtay.
Islaanta markuu asaga baxay waxay ugu dhahday, ninkan maxaa ka faa'iidaysaa, maxaa ka rabtaa? Hooy haddii la isku jeclaa wuu haystaa. Lacag wuu haystaa, lacagtiis asaa lehe, maxaa kaa galay adin, maxaa ka faa'iidaysaa asaga?
Wallahi hooyo runtii kuu sheegtay. Iimaankii qasaaladan aan baktiyin bay ka yaabtay. Teeda kale odaygu marihiisa kumaba dhaqan kara qasaaladda wey. Hee.
Odaygiyaan meesha ku guursaday adiga oo lacag fiican ka qaatay oo dahab fiican ka qaatay oo meher fiican ka qaatay oo meherkeygana waa la iisoo horumarinaan ku dhahayo. Wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa meeshaan inaan kaa guuriyo oo Nairobi aan ku geeyo oo Nairobi aad degtid oo guriga Nairobi kaaga dhisaa soodsi. Yaa guriga Nairobi kaaga dhisaya, ganacsi baa meesha kaaga sameynaya, gaarigaaga gacanta ku wadanaysaa, nolol adduunya Yurub iyo Maraykan iyo maxasma maxaa ka rabtaa? Nolol meeshaasay taallaa. Anigana waqtigaan rabo Soomaaliya soo aadaa, waqtigaan rabo Canada aada, meesha rabo waqtigaagana ku imaana. Adigana tartiibtaada meesha iskaga joog.
Haya.
Sidii baa dhacday oo ninkii waa guursaday. Markaan guursaday wax yar hal bil kadib wuxuu igu dhahay Nairobi oo inaa u soo wareegtaa. Hooyadeyda waxaan ku dhahay waa Nairobi aan tegaynaa, Nairobi aadaynaa. Hooyadeyda baa ka soo dhaadhiciyo Nairobi aan u soo guurnay aniga iyo wiilkeyga iyo hooyadeydaba.
Haya. Imisa lacag ku siiyey marka lacag gacanta ma kaaga dhiibay?
Nairobi aan See la iiga dhiibaynin, lacagaa la isiiyey. Lacag fiican baa la isiiyey oo hadduu bixi xataa ciil aan ku qabin.
Ilaa imisa iimaanka beela?
Ilaa 50,000 aa la isiiyey lacag.
Odaygu ma dhaqay qasaaladda?
Waayo.
Ma bustu ku dhaqay mise maryo yaryar?
Odayga waa oday, waa oday, laakiin waa oday is haysto, jirkiisa dhisan yahay oo caafimaadkiisa ka fikiray waayo.
Boolis mise military?
Asaga boolis.
Adoo xeryo military ka soo baxda xeryo boolis gashay.
Be boolis lacag haysta waa lagu qaadan karaaye, sheekada iga gur. Nairobi aan u soo guuray, sheekadan rabaa inaan soo gabagabeeyo, waa dheeraatay, gabdhahan way isugu weyn ma ogtahay. Nairobi aan u soo guuray, Nairobi aan soo degay aniga, hooyada iyo wiilkayga. Kadibna hooyadeyda dugsiyaan dib u geeyaan ku dhahay dugsi qur'aan Nairobi ka gashayo, qur'aankeeday baratay, xajka mar kale geeyey. Maasha Allah, nolosha say u qurux badneed. Ninkii meel ganacsi baan Nairobi ka samaystay, guri baan ka samaystay Nairobi. Markaan isla joognay 5 sano, odaygii 5 sano isla joognay, 5 bilood wax la dhan uu ila joogay isaga dhan.
Shantaas sano 5 bilood keliya kula joogay?
5 bilood oo keli ayuu ila joogay.
Oo kaagii horena 6 bilood keliya kaa maqnaad iskaga furaysay.
Dee aniga nin ma guursanine, lacagaa guursaday, horaan kuugu sheegay. Ninka aad jeceshahay loo maseeraa oo naag loo diidaa sideedaba nin, laakiin adiga lacag aa ku gashay hadduu maqan yahay, haddii kale maxaa kaa galay haddiiba lacagtii lagu siinayo? Adiga ninkii 5 sano markaa isqabnay waxaan ku dhahay, dhegeyso, aniga nolosha aan ku jiro ima anficin imana cajibinin, waxaan rabaa inaan kala dhammaano duqyo.
Inaa lillaah. Marka dukaama ka samaysatay?
Dukaan ka samaystay oo guri ka samaystay oo alxamdulilah noloshayda degtay oo hooyadayda dugsi ii baratay oo xajka ii tagtay oo maasha Allah nolosha kaal iska arag noqotay. Cunugayga ii weynaaday oo iskuul ii tagaayo, kaal iska arag, isagii waxba uma dhalin. Hal biluu ila joogaya, halka bilna waaba iscirbadeeyaaba aniga.
Inaa lillaah. Yaa.
Shanta sano uu ila joogay, 5 bilood uu igala joogay, shanta bilood ila joogana cirbadaaba qaada, kaniiniyaa qaadanay.
Xaaraam calayk yaa bint. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahow dumarka noocaasa naga qabo. War aamiin dhaha. Gabadhaas ma saxsantay mise khaldanta?
Saan u saxnayn, asagaaba igu dhahay ani ilmo waa haystaa, ilmo ma u baahni, waxaan u baahanahay meel yaroo degan oo qurux badan oo iyo qof qurux badan oo ah indhaha ku nuursado oo keliya. Intaasaan u hayay, anigana ilmaba u haynin.
Haya.
Waxa la isku ogyahay wareer ma lahan, ma maqashay? Anyway, ninkii 5 sano markaa isla joognay waxaan ku dhahay waxaan rabaa inaa iga dhamaatid noloshaan, ma rabi inaan ku noolaado in adiga hal san iska maqnaanaysid, taalbal ii imaanaysid, ma rabi inaan ku noolaado. Marka waxaan dhahay inaa i fasaxdidaan rabaa.
Haya.
Odayga marka wuxuu igu dhahay saan kuu fasaxayaa, nolosha nolol qurux badan waa waa kugu qanacsanahay, halkaas bilaa igu filan. Adiga halka bil hadday kugu filan tahay, aniga iguma filno. So waxaan rabaa inaa i furtid ama inaa ila joogtid oo inta soo degtid, labadaas midaa soo galaysa.
Hal bil.
Soomaaliya aadaa iyo Canada aadaa iyo ma aqaan aniga, sanadka oo dhan anaa ila joogaysaa ama waa i fasaxaysaa, labadaas mid.
Oo sotay halka bil marka hore kugu filnay.
May, had duqa dhana iga hor imaaday, soo waxaan rabaa inaan iska diro asaga dhan, tikidkiisa inaa u gooyaan raba. Adi duqi xoogaa ayaa mumuroonay. Marka dambe wuxuu igu dhahay dhegeysaan dhahay ani nin adiga adoo i qabtid nin aan guursado ama nin aan raadsado ha igu qasbin, nin yaa waxaan rabaa inaa i furtid. Markaan saas ku dhahay wuxuu igu dhahay okay, waan ku furayaa. Odayga meeshuu igu furay, cunugayga waa ii weynaaday, ganacsigayga iska sii wataa. Nin oo kaali arag ahoo qurux badan oo isku aad aadantin adkaatay hadduu ku jiro ha isu soo sharaxo.
Qasaaladii dib baad u istaadhaa. Weyn qasaaladii waa la istaadha. Maba istaagaysaba. Tiim qaniya imsaad maraysaa?
See u istaagaysa?
Haya.
Tim adkaatay qof laga rabaaye gacanta soo taaga qofkii wax isku og.
Haya.
Aa idin salaamaya, qaaraa idin rajaynaya, qisada meeshay ku eg tahay.
Qasaaladdu way istaarantay. Maryay u baahan tahay.
Yes, ninkii military commandos gacanta soo taago.
Ilaahay. Acuudu billah. Meesha xataa nuclear waxba kama qaadayo. Acuuduka billah. Acuuduka billahi min ashaytaan rajiim. Yaa waa waaliye. Samiira ma joogtaa?
Maxay Maxay tiri military oo gacantiisa taagaya salaam qoolo barbarxay.
Haa wallahi billahi. Samiira ku soco. Sheekadii Shakirana waa la sugaya part two. Part two dad badan ay weydiinayaan Shakira ma u sida caawa.
Yaa.
Shakira Baartitu hadday soo ilowdo Muusan ka qaadaa.
Faadmo miyaa tahay markaad Muuse ka qaadaysaa?
Shakira, kayfa axabak xabiibti? Kayfa axabak?
Wa ana kamaan axibak. Aaway de ma Faadmo ma arkee, ma Muuse ahatay?
Faadimo qofka sheekada soo qaadaysa adag waa la soo wacay ku soco.
Waay, ku soco. Ku soco, ku soco.